Sidee ku dhici kartaa in gabar yacni jaamacad dhiganaysa in loo soo sawiro examkeedii, loo soo diro, xitaa aniga itusta examkeedii, la yiraahdo 45 baa wadataa, 40 baa wadataa, ma isoo xalinaysaa, 100 baa ku siinayaa? Maxaa kalifay in yacni macalin wax baranaya, wax baraya ardaydiisii, gabadhiisii ah, hadduu guur rabo waa wado toosan oo islaam ah. Macalinkayga anigu i guursan karaa, marwo waa u noqon karaa, waayo waa macalinkayga. Haddaa marwo u noqdan waaba kasii fiican tahay oo aqoon baad guursatay maanta, waan aaminsannaha. Laakiin maxaa kalif inuu macalin soo sawiro ardayda u soo diro, uu yiraahdo haye, 45 baad haysataa, gabadhii argagax ku dhaco, jaamacadday adag tahay, oo la dhaho ardaygii dhac sanad baa dib loo dhigayaa? Maamulka jaamacadda uma dhexeeyaan ardayda iyo macalimiinta. Tusaale, examka uu soo saxo, hadduu soo gudbiyo, waxaad qaadataa markiska oo keliya. Ma dhahdaan warqadii keen. Haddii la dhahana cafwan, raaligelin baa bixinaya. Haddii la weydiiyo, la dhaho ardaygan 60 muu keenay, keen warqadii. Ardaygan 100 muu keenay, macalin, warqadii ma keeni kartaa? Aa fiirina boqolkasoo ku keenay, meequu saxay, meequu qalday, in la weydiiyo in kale ma sheegi karin, mana rabo ina, laakiin waxaan rabaa inaan xog ka helno. Marka arrinkaasoo kale baa gabdhihii ku badatay. Sidoo kale waxaa jiro xiriir hoosaada gabdhaha lala sameeyo. Waa macalinkeeda inuu xiriir la sameeyo. Xiriir hadduu la sameeyo waa wado caadi ah. Anigu macalinkeyga wuu ishukaansan karaa si privacy ah. Waxbarashadeennuna waa gooni, tan waa privacy. Gabdhahana mar walba waa kala dardaarmaa. Keliya target ma saaraya goobaha waxbarashada. Gabdhahena xataa waxaa ku target garaynayaa macalin ma yahay. Haddii aad waxbarasho kula share garaynaysid, adi si fasalkaas waxaad ka tihiin arday iyo macalin. Banaanka markaan imaado aniga ereygaan rabaa dhihi karaa, xabiibiyaa dhihi karaa, macaanaa dhihi karaa, xuraa u ah. Hooyaday aabay beri may dhahayaan macalinka maxaad u guursatay? Iskuulkayga maamulkii ma dhahayaan macalinkaaga maxaad u guursatay? Waa wado nidaam oo sax ah oo ereygaa rabtid aad ku dhihi karto. Laakiin inuu xiriir hoos la sameeyo, dhaho maadada kugu adag baa kuu fududeynaya, yacni habeen intaa ku kulmayna, habeen kale intaa ku kulmayna. Gabar waxaa iiga sheekaysay habeen walibo macalinka la kulmayso, xiriir baa ka wada dhexeeyo. Xaas buu qabaa. Waxay leedahay inaan ku guursado marabiyo i dhahay, laakiin xiriirkeena waa wadaynaa. Ano dan baa leeyaho inaa jaamacadda kusoo baasaa rabaa. Gabadhu heerkaas bay taagantaa, in anigu soo baaso digriigayga qaataa rabaa. Asigana duruuftii fursaduu kaga faaidaysanaya, guur marabyo. Wuxuu rabaa gabadhaasi maskiinta ah inuu yacni ma habeen walba meel kula kulmo, kula sheekaysto, yacni wax ku sameeyo. Waa dareemi kartaan mar walba ereyga nagu bata, gabar wax baratay waa bulsho wax bartay, laakiin dhab looguma dhameeyo. Ereygaas dhab ma aha. Gabar wax baratay nafsadeeda wax ku baratay. Haddaa idin sheegaya, gabar wax baratay bulsho wax baratay xagga ha loo dhigo, because waana la dhahaa runnaga ma aha. Maamulkii nagama warqabaan, macalimiintii nagama warqabaan, wasaaradda waxbarashada nagama warqabto. Yaa ii sheegi kara caawa mas'uuliyiinta fadhisa hal lambar arday jaamacad dhigtaa ahay, hal nambar ee wasaaradda waxbarashada leedahay haddii dhibaato aan kala kulmo jaamacaddaasi aynu wici karo, dhihi karo wasaaradda waxbarashada waad imatashaaye, dhibkaas baad i haysta, nambar aan wici kara maanta ma jiraa? Wadan system government baan leenahay. So waxaa kaloo jirta gabdhihii inay aaminsan yihiin. Anigii maanta haddaan hadloo dhaho Faatima la yidhahaa, jaamacadii walba dhibaato kala kulmay, kulli waa ila dagaalayaan. Maxaad u hadashay? Yaa hadal ku dhaha ligula dagaalaa? Waa waxa u aamusanna inta badan. Waxaa hadday dhan hadalkiina kusoo lalaabanaya dhibaato hadday jirta hadla. Gabdhihii way hadlaan, wax way sheegaan, laakiin qaabkii wax ku shaan waa qaab privacy ah. Hadday public keenaan wax in loo qabanayna ogyihiin. Gabadhii u dambeysay hadda privacy publicay keentay. Commentiga gabdhaha ku canaanaa waxaa ka mid xataa gabadha aqaanaha waxay soo dhahayeen waxaan wax sax ay maaha. Waa walaashaa, maxaa u leedahay? Hadday sax tahay, hadday qalad tahay, maad ku garab istaagtid? Maxaad yacni gabadha luuq u gelinaysaa? Ku caawi wixii qalad jira iyo wixii kale.
Hadday daacad tahay, adii Ilaahay baa saas kaa dhigay, aqoontaada saas ah, in imtixaan laguu soo tuuro adiga waad ku qanacday. In imtixaan aan kuu soo tuuro gabarteyda, adiga waad ku qanacday. Qanaacadaada waxaan ka helay marka inaad at least some percentage oo aniga aan ka faa'iidaysan karo. Saa darteed waxaa la sameynaya la yihahdo cost sharing. Buundadaada tobanka dhiga, other you do the other way round. Ma fahamta adiga? Taas marka waxaa asal u ah ko flexibilitygaaga, labo tabartaada waxbarasho, saddex go'aan ma gaarin oo tabartaada kuma qancin oo kuma samrin oo adaa maarata isha xarigga hee dhinacaaga u jiiday. Saa darteed waxaan dhihi lahaa gabar aqoon leh, Ilaahay taqaano, akhlaaq leh, lagama yaabo in macalin waxyaalaha qaar ay waaba ka xishoodaanba. Mada kale, hadday dhacdo, maxaa kaa hortaagan in maamulkaa aada la wadaagtid haddaad daacad tahay?
Natiijadoo iisoo tuuray igula gorgortamaayo saa qoorta iisoo dhiibtay, maxaa uu dhaxaani?
Waaba taan ku dili lahayba marka taas gabdhaha.
Ustaad.
Haysta Xasan.
Ustaad Nuurta waa maamada keliya maanta macaawa anakana matalaysa. Maama, hadda waxaa dhibaato jirta ay tahayba marka ani aan rabo inaad dacweeyo macalinkaasi, if ay ugu dhacday xitaa, yacni waxaa tusaale iskaga soo qaada gabdhaha ku dhaco kale, markaan rabo inaad dacweeyo, hadda waxaa dhibaato ku qabnaa waxa la yidhahdo one time use. WhatsAppka oo dhan waxaa nagala dhigay one time use, report ma heli karno. Yacni hal mar inaa wax aragtid bes baa lagu soo qorayaa. Yacni dantuu kaa leeyahay buu wuxuu kuugu soo qorayaa hal paragraph yar, hal maruu kuu soo diraya. Hal mar haddaad aqriso, mar labaad ma aqri kartid qoraalka uu kuu soo diro, screenna ma ka qaadi kartid. Yaa marka taasoo kale markaa raba inaad dacwoodoo kale aan dhaho macalinkan anigu haddaan 40 keensado xitaa anaa ku qanacsan, ha iisoo dhejiyo. Anigu maamulkayga xaq wuxuu igu inay dhahaan Faatima laabo, 6 bil laabo, ama inay dhahaan sanad laabo oo koorsiga dib ugu laabo. Diyaar baa waa ardaya u ahay. Arday wuu dhacaa wuuna baasaa. Caddeynta keen haddii la yiraahdo, waxaa soo badatayba one time usekan hadda la isku diray. Ani hadda qofka iisoo dira tuug baa umaleya, waa ka baqaa. Waayo, maxaa qarqarinaysa? Xitaa waxaa imaaday duration hadda WhatsAppka lagu xirayo. Yacni waxaa lagugu xirayaa waxaa iila soo chatting garaysid 24 hours wuu baxayaa. Kaas waa isa normally screen waa ka qaadan kartaa report, laakiin midkani gabdhaha loo soo dirayo oo one time use oo kale, sidee marka maamul ugu dacweyn kartaa gabadhan dhibanaha ah? Hadday hadashana waa wixii ay leeyahay gabar ma hadashay, aamus oo kale. Ayakan sida loogu xalin karaa gabdhaha?
Aamusnaanta waa dahab. Gabartay Doctor Faadima, haddii imtixaan aan kuu soo diro, ask yourself why Macan Xasan imtixaan uu kuu soo diray. Adi isweydi horta internally there. Kadib don't respond. Wax jawaab aad bixinaysid ya jirin. Haddii telephone message aan ku dhaho, "Okay, this is the business, saasa u xalinaynaa, let us go there," haddaan ku dhaho, lugtaada gaabso. Ani xoog maan kugu keenaaday? Stay away from that distance. Adiga intaad fogaan kartid fogaaw. Haddii laakiin "Please, I'm ready to solve you," adaa wanted ee moogtahay. Marka haddaad soo carartid, ani marka default ma yeelanayo. Haddaad run sheegay, imtixaankii aan kuusoo diraayin ha akrinin, ha fiirina, ama akriyo fiiriyo, ha danaynin. Ballan hadday ka daba timaadana, be attention, say, "Look before you leap." Sheekada ma actionka maa ku xiga? Haa, bes raala, Ilaahay iguma og dheh, lugtaada gaabso. Don't answer at all any action macalinka imaaday. Haddii kheer ahayn, don't respond.